Anu caawa xagga iyo Burcaan tegaya, qoladii Waddani ay ku sugan tahay. Markaa mar dhaweytaan halkan kilib baan daawanayay maanta, musharax Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi oo reer Burco la hadlaya. Waxaan horta inii sheegayaa, Somaliland waxaa lagu dhawaaqay 1991-kii, 18-kii May, magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa lagaga dhawaaqay, dhammaystirkeegiina Boorama ahaa. Horta Cabdiraxmaan la yaabi maayo, caawa wuxuu yidhi Burco way midowday. Waxaan u sheegaynaa Burco Gaalkacyo maaha, midnimona uma baahna. Somaliland baa lagaga dhawaaqay. Cabdiraxmaan la yabaataanna ma laho, dee 91-kii dalkan wuu joogay, oo waxa weeye siduu isaguba laba qalin jabinood oo jaamacadeed ka sheegay, wuxuu yimiday 99 buu yimiday Hargeysa Club buuna kusoo degay. Marka inuu dee maanta Burco qaybsan idhaa isaga la yaabi mayno. Xirsina Hindiyuu joogay markaas, dalkan anaa joogay, intoodan anaa uga tacab badan, run baan idiin sheegaya.